Haddii aan soo koobo wararka ugu dambeeyay ee cryptocurrency, kiis isdil ah ayaa laga soo wariyey magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine. Qof ku trade gareeya meme coinska oo magaciisa la yiraahdo Constant Codot Galish ayaa waxaa la sheegay in uu isdilay. Sida ay heleen booliisku, markii gurigiisa la tegay waxaa laga helay rasaas ku taala jirkiisa iyo sidoo kale hubka oo goobta yaal. Goobjoogayaal ayaa waxa ay u sheegeen booliiska in qofkani uu isdilay, uuna ka mid ahaa dadka ku trade gareeya meme coinska. Sidaan ognahay, cryptocurrencies ayaa hoos u dhacday kadib markii uu Trump ku dhawaaqay in uu canshuur dhan 100% uu kusoo rogayo dalweynaha Shiinaha. Shiinaha ayaa waxa uu Maraykanku ku eedeeyey in uu xadiday macdanta dhifka iyo naadirka ah, islamarkaana uu dhoofinteeda xadiday ama guud ahaanba uu joojiyey. Sidoo kale waxa uu Shiinuhu Maraykanka ku daandaansaday in badeecooyinka gala gudaha Maraykanka ee ah kuwa Shiinuhu uu soo saaro iyo kuwa uusan soo saarinba uu canshuuri doono canshuur ka badan kuwa hore la canshuuri jiray. Sidaas darteed Madaxweyne Trump ayaa islamarkiiba waxa uu ku dhawaaqay xaalad ah in Chinaha la canshuuri doono canshuur dhan 100% marka la gaaro bisha November. Suuqa cryptocurrency ayaa ka falceliyay arrintaasi, waxa uuna hoos u dhacay hoos u dhac aan la arkin 5-tii sano ee lasoo dhaafay. 19 bilyan oo boos ayaa la tirtiray oo lacagaha crypto la geliyey ayaa la yiri. Dad badan ayaa xaalado caafimaad ay lasoo darseen, kuwaas oo ah kuwa ku trade gareeya ama maalgashta suuqa cryptocurrency. Dhowr kiis oo kale ayaa lasoo wariyey, laakiin ilaa iyo hadda si dhab ah looma xaqiijin, marka laga soo tago kiiska ka dhacay magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine. Sidoo kale booliisku waxa ay leeyihiin weli baaritaano ayaan wadnaa. Ugu dambeynna, Binance ayaa waxa uu leeyahay magdhow ayaan siin doonaa dadka ay lacagahooda ku lumaan caqabado iyo dhibaatooyin ka dhashay gudaha Binance. Haweeneyda aasaasaha ka ee la yidhaahdo Hayed ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in Binance uu dhiibi doono lacag magdhow ah haddii dhibaato ay kasoo gaarto isticmaalayaasha Binance. Arrintan ayaa waxay kusoo aaday markii dadka maalgashta coinka Binance ee la yirahdo BNB uu all time highgii uu sameeyey uu la kulmay crash xoogan iyo hoos u dhac. Dad badan ayaa waxay u fasirteen in haddii xilligan lagu soo aadiyey hadalkaas ay magdhow heli doonaan dadkii maalgashtay Binance, laakiin ay ku dhacday crashka, islamarkaana la kulmay hoos u dhac xoogan. Wararkaas ayaa ugu dambeeyey suuqa cryptocurrency ee maanta. Mar walba la soco oo My Exchange. Haddii aad u baahan tahay USDT qiimo jaban, nagala soo xiriir lambarka profilka saaran. Sidoo kale follow soo dhaha TikTokgeena, Facebookgeena soo raaca, YouTube-keenana subscribe soo saara. Aad iyo aad ayaa umahadsantihin.